Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Sooyaal TV ugu doorka roon. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirkii amniga Jubbaland iyo sarkaal ciidan oo maxkamad maanta la horgeeya, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad ka dhanaa xukuumadda federaalka u gudbiyey maxkamadda sare ee Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhanaa Kenya u gudbisay hay-adda duulista hawada Qaramada Midoobay kadib diyaaradii shalay tagtay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Daawadayaal, maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeya wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo dowladda Soomaaliya ay xirtay 31-kii bishii Agost ee sanadka 2019-ka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Buulle Aadan Maxamed ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eeda la xidhiira dad rayd aha oo lagu laayay degmada Doolow. Faahfaahin dheeraad aha lagama helin qaabka ay u dhacday maxkamadda lasoo taagay Cabdirashiid Janan. 1-dii Sebteembar ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Cabdirashiid Janan xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xarigga ay dowladda Soomaaliya u geysatay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxaa horay uga dhashay banaanbaxyo ay dhigayeen shacab ka soo horjeeda xarigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inuu Cabdirashiid Janan yahay dembiile, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Hay-adda Amnesty International ayaa horay u sheegtay inay soo dhoweynayso xarigga Cabdirashiid Janan, waxayna ka codsatay dowladda Soomaaliya in cadaaladda la horgeeyo. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shaaciyey in uu dacwad ka dhanaha laanta fulinta u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Senator Elyaas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare, sidoo kalena ah xogayaha warfaafinta xisbiga Himilo Qaran, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dacwadaasi ay la xiriirto xayiraadii dhowaan la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay kiiskaasi. Waxaa kale oo uu ku eedeeyay dowladda dhexe in si sharciga aan waafaqsanayn ay ula dhaqantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 22-kii bishii hore ayay ahayd markii dowladda federaalka ay is-hordaag ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadan ayaa waxaa si isku mid a u cambaareeyey hogaanka xisbiyada mucaaradka, iyaga oo dowladda dhexe ku eedeeyey in ay jebinayso sharciga u yaala dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiya ICAO u gudbisay dacwad ka dhanaha dowladda Kenya kadib markii diyaarad kasoo duushay Nairobi ay tagtay shalay magaalada Kismaayo. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay waraaq u qortay hay-adda ICAO kuna eedeysay dowladda Kenya in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee duulista hawada. Ila wareedyo ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in nooca diyaaradda tagta Kismaayo shalay ay tahay Fokker 50 oo nambarka diiwaankeedu yahay 5YJXJ, kana diiwaan gashan dalka Kenya, waxaana ay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Dowladda ayaa sidoo kale ay suurtagal tahay inay tallaabo ka qaada shirkadda Jubba Airways. Dowladda Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar ay Kismaayo uga mamnuucday duulimaadyada aan soo marin magaalada Muqdisho, taasi oo diyaaradii shalay tagta Kismaayo ay jebisay. Diyaaraddan ayaa Jubbaland ay ugu tala gashay inay kusoo daabusho madaxda loo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dacwadda ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada u gudbisay ICAO ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhan ah dowladda Kenya oo ay Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay.
Waxaan dhegaystay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee gabdhaha iyo ragga ka koobneed ee halka ka hadashay. Wax badan oo cashara ayaan ka faa'iidaystay. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan noqdo mas-uulkii ugu darajada sarreeyey ee Cape Town yimaada. Waxaan filayaa madaxda Soomaaliyeed ee markay soo aadaan Koonfur Afrika ka noqda Johannesburg inay waddadan arkaan oo indhuhu u furmaan. Wax alla wixii cabashooyinaya halka laga soo jeediyey, waxaan ballan qaaday inaan inta qaado dowladda madaxa u saaro. Haddii ducadiinna iyo taageeradiina Ilaahay u aqbala xisbigayga aan wax ku noqdana, inaan ka soo dega Cape Town ballan waay. Mudanayaal iyo marweyn, intaa kadib aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta badan oo ay isku xilqaameen reer Cape Town. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa tii ugu horraysay ee ugu cusleed ee ugu qiimaha badneed ee xisbigaanu la kulmo qaaradda Afrika inaad tihiin. Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed waa xisbi curdan ah, ka mida xisbiyada dalka ka hana qaaday. Xisbigan laablakac kuma dhalina, 2 sano iyo 8 bilood ayaa la abaabulayay. Magaca uu sito ee Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed waxaa laga soo dhex saaray 10 magac oo laga doodee mid walba la fasiray. Xisbigan waxaa ku jira dad Soomaaliyeed aad u fara badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala firiirsan. Cid gacanta inta laga soo qabtay la ii keenay ee la yidhi xisbiga ku darna ma jirto. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u ooman dimuqraadiyad iyo tartan xalaala dalka in hoggaankiisa lagu qabto ayaa dooratay inay xisbiga ka mid noqdaan.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrintii ayada ahayd, asaga oo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd, oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay, ay soo sameeyeen dadkii loo diray, lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, sida howlkarnimada leh, go-aanka quruxda badan ay qaateen, ugana jawaabeen baahiyaha dadka deegaanka, gaar ahaan buundada Baardheere, halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan reer Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo aan qiraayo maanta oo in lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo.